Dadka tuuladan jooga waa dad iska tawar yar, waa dad iska beeraley, dad labadan fasal au u bixin waay. Marka waxaan rabnaa in meeshaan aan u helno loor, qoryo, jawaan, silig yaa lagu xiro inaan helno oo meeshaan hadduu Ilaahay yiraa aan wax ka qaban.
Xilli webiga Shabeelle uu wado biyo badan islamarkaana soo buuxdhaafiyey karkaarada ayaa webigu waxa uu fatahaad uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulada Bayxaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar islamarkaana dhowaan uu webiga fatahaad uu ka geystay ayaa kasii dartay xaaladda halka uu webiga uu ka fatahay, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 25 mitir uu balac ahaan webiga uu goostay, islamarkaana saameyn kala duwan uu ku yeeshay gudaha tuulada Bayaxaaw, iyadoo dhulbeereedyo aada u baaxad weyn uu webiga baabi'iyey dalagyo ku tabcanaa. Nuux Xaaji oo ka mid ah waxgaradka tuulada Bayaxaw ee gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu ka waramay dhibaatooyinka kala duwan ee webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Bayaxaw oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba guryihii ku yaalay tuuladaasi ay dumeen, waxaana dhanka kale uu sheegay haba yaraatee in ilaa hadda aanay jirin cid ku gacan siisay sidii loo xiri lahaa halka webiga uu ka fatahay ee tuuladaasi.
Walaalayaal, si aad kaga warqabtiin, muddo laga joogo 15 maalmood ayay buqdan socotahay. Intaasne hadda waxaan rabni, haddaan nahay odayaashii tuulada Bayaxaaw ama mas-uuliyiintii tuulada Bayaxaaw, waxaan rabnaay dhibaatadan ama masiibadan horta Ilaahaa keenay. Ilaah waxuu keenayna waa ku shukrinaynaa. Marka waxaan rabnaay maamulka oo Jowhar, guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan rabnaay masiibadan rabaani waa Ilaahaa keeni. Annaga waxaan nahay dad beeraley ah oo dhul qodata ah. Hubigan masiibo waaye, marka saan u go'o masiibo waaye. Dalagii beeraha ku yaali oo dhan waa qaadi. Waxa uu kaloo sameeyey tuulada naftigeeda biyaha galay, tuulada kabar kabar biyaha ku jira. Waxaan rabnaay hadduu Ilaahay yiraa, waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo madax uu yahay stateka Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulka gobolka Mudane Masdile iyo degmada guddoomiyaha degmada Ismaan Baare Ismaan Maxamed Mukhtaar. Waxaan u sheegaynaa in xoogo masiibadan wax laga qabto, gacanna lagu siiyo. Dadka tuuladan jooga waa dad iska tawar yar, waa dad iska beeraley, dad labadan fasal au u bixin waay. Marka waxaan jecelnahay haddau alihiraa Ilaah ka sakow idinkaa maamulkii gobolkan Shabeellaha Dhexe oo joogi ah, mas-uuliyadeeda idinkaa iskale. Annaga beeraleyaan nahay. Haddii saan noogu sii socdaan hadda 20 beri oo kale, haddii saan nigu soo socdaan, biyaha oo nagu socdaan, beledkaan ba ka kaxeynaya. Marka waxaan rabnahay in meeshaan aan u helno loor, qoryo, jawaan, silig yaa lagu xiro inaan helno oo meeshaan hadduu Ilaahay yiraa aan wax ka qaban. Waxaan rabnaa in maamulkii gobolkii iyo kii degmada ahay, waxaan rabnaa in nagu taageertiin, mas-uuliyiintii aad tihiin. Waxaan rabnaa in nagu taageertiin aan meeshaan wax ka qaban. Inay iska fiirsano oon gacmaha iska laabano oon iska dayno waa laga fiican yahay. Waxa waaye waxaa masiibo waaye oo rabaani oo Ilaah keeni. Waxaan rabnaa inaan iska xirno, aan iska qabano. Marka waxaan marka baaq aan u direynahay dowladda dhexe ahaata, waxaan rabnaay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yahay, waxaan rabnaa in waxaan laga qayb qaato, masiibadan laga qayb qaato. Annaga waxaan nahay dadkii wax soo saarka oo beeraleyda ahay. Waxaan magaalada lagu joogo, dadka magaalada jooga ahaato oo ganacsatada oo Muqdisho jooga iyo waxaan fareynaya, annaga waxaan nahay dadka beeraleyda ah ee lagu dhaqan yahay oo tuulayaalka jooga oo lagu dhaqan yahay oo wax soo saarka sida galeyda oo kale, diirta oo kale, sisinta oo kale, qarahoo kale, babaayga oo kale, muuska oo kale, wax kastoo markaas ama sida ansalaatadoo kale, magalka oo kale, barbarooniga oo kale. Waxaan nahay dadkii wax soo saarka oo soo saaraya. Marka waxaan rabnahay dadka naftigooda oo magaalada joogo ama ganacsata ha ahaadaano, ilaah wax u dhiibi, waxaan rabnahay in naga kaalmeeyo buqdaan, naga kaalmeeyo oo naalaga xiro. Horta siyaasaan jeedinaya dowladda dhexne saasaan u jeedinaya. Waxaan haddana fareynay maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyadda ugu weyn isaga ay saaran tahay. Waxaan rabnaa in buqdaan naalaga xiro, wax naalaga qabto. Masiib waa oo rabaani oo Ilaah keeni. Waxaan rabnaa inay wax naga qabtaan oo naga xiraan. Waxaan baaq u direenay Wasaaradda maareynta masiibooyinka ee SODMA, annaga waxaan ku jirnaa go'doon, hataa magaaladii waana go'soon tahay. In naga taageero iidan aata SODMA iyo mas-uuliyadeeda waxaan ka codsanaynay inayna taageerto. Magaalada waxay noo jirtahay 4 kilometer ayay noo jirtahay. Annaga waxaan joognaa tuulo Bayaxaw la yidhaahaa joognaa. Waxaan rabnaa inaa laga taageero, hataa doon oo ku gudubno, ilaa magaaladii annaga waa kala go'nay. Magaaladii aata baran u aadna male, baran aaga soo adeegana male, baran oo shaqa doonana male, waa kala go'nay. Hataa SODMA waxaan ka codsanaynaa iyadaa wasaaradii maareynta masiibooyinka ah inay doon noo keento oo meesha saarno oy dadku gudbaan alhaasaase. Halkaan nimid waa tuuladii Bayaxaaw sida aad arkaysiin. Hadda waxaan ka nimid meeshii buqda ahayd oo biyaha bixinaysay. Halkaanna waa tuuladii Bayaxaaw, waa arkaysiin sidii wax yihiin. Boqolaale qoys ayaa ku barakacday, ayaa tuuladii ka barakacday. Dadkan waxa waaye dad beeraley ah, dad weligood barakicin waa, dad dhulkooda tacbanaayo waa. Sidaad aad arkaysiin masiibadan Ilaah rabaani, masiiba rabaani waaye oo Alla keenay. Dadkan guryahooda joogaan oo guryahooda Ilaahay ku aqoona ay ku tawakalaan ayay ahayd. Waxaa barikiciyey biyahana barikiciyey. Marka sida aad arkaysiin, waxaa idinka rajeehaynay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe dadkan in wax loo qabto oo loo gargaaro. Waa tuulada Bayaxaw. Waxaan rabnaa dadkan in wax loo qabto. Intaan ka horne waa dirnay fiidiyoowan, waa dirnay. Haddana markii lamaad waay, waxaan rabnaa in dadkan wax loo qabto. Dadkan dhibaataa ku dhacday, waa ujeedii guryihii.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka wado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa imaaneysaa xilli lasoo saaray digniino hor leh oo ku aadan biyaha badan uu wado webiga Shabeelle, islamarkaana fatahaad uu ka geysan karo magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan Hirshabeelle.